Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa qaybta labaad codkii jaajuuska la shaqaynaya argagixisada ee gacanta lagu dhigay. Qaybtan way ka xasaasisan tahay qaybtii hore, siro badan ayaa ku jira. Jaajuuska la qabtay waxaa loo soo diray kow inuu dilo Cali Jayte Cusmaan, hogaamiyaha macawisleyda, waxaana Alla ka badbaadiyey Cali Jayte shirqool lagu qaarijin raba isaga. Waa daawo doontaan, codka waa idiin daynayaa. Waxaa kaloo markaasi loo diray shaqo ku saabsan sidoo kale Sanbaloolshe inuu soo qaarijiyey isagan. Waxaa kaloo kashifay shakhsiyaad halisa, kuwaas oo qaarkood ay ku jiraan dowladda dhexe Soomaaliya, saraakiil ciidan ayaa ku jira, odayaal dhaqameedyo ayaa ku jira. Dadku kashifay uu bannaanka keenay 18 nin ayaa la helay hadda isaga madaxiisa lagu helay, oo qaarkood furmaha ay joogeen, qaarkood Muqdisho ay joogeen, qaarkood ay dibadda u carareen. Waxaa kaloo ka hadlay xaas uu horay u qabay oo hadda nin kala shukaansata ee heshiiska la galay. Codka waxaa ku jira ninkaas xaaska shukaansa in lasoo dilo ayuu ka shaqeeyey. Bal aan dul istaagna marka. Waxaa kale oo soo socda codad sira oo waaweyn, kuwaas oo muujinaya ninkan qaatilka ah ee yacni in laga qabtay. Alla ayaa ummadda ka badbaadiyaan dhihi karnaa, sababtay tahay ninkan waa qaatil. Marka hore bal aynu dhegaysano qaybta uu uga hadlayo dilka Cali Jayte Cusmaan, hogaamiyihii macawisleyda, oo Alla uu ka badbaadiyey isagoo isku dayey in shaqadaas uu u qabto yacni si isagu uu doonayo. Bal codkan ila dhegaysta daawadayaal.
Nin adinkana taaki ugu anaguna aan cilkiisa qabo waa Cali Jayte. Wuxuu samaynayaa ciidanaa la aruurin, maa lagu tegay ciidan, ciidamada gaaraha lagu dira, Wargaandiyaa la tega. Wargaandi markii la taga waxaa la aaday meesha la yidhaha Nuur Dugle, meesha kabaalo deganaayna.
Aad iyo aad, si fiican.
Nuur Duglaa la tega, meeshaasaa la rabaa in furan laga furo.
Si fiican, furan cusub laga furo.
Anaguna waa raaca uu markuu isagu Hiiraan State madaxweynaha ka ahaa, anigu guddoomiyaha degmada Moqokori aan ahay, moogta.
Aad iyo aad, si fiican. Waagii asaa ku magacaabay, asaa ku magacaabay.
Asaa ii magacaabay. Maxaasaan tagnay, Maxaas markaan tagnay saaxiibow oo yidhi meesha la yidhaha Muuse Geelna ciidan ku aruuri, Nuuro Irina ciidan ku aruuri. Ciidankaas kabacdi anaa imana dhowr biri 500 oo meel iyo 500 oo meel inta la aruuriyo 1000 ciidan. Kadib waxaa gashay dib soo noqon waanka raashinkoodii odayaal Daarad Cali oo jooga Maxaas laba neeco raashina ka qaadeen. Raashinkii laga bixiyaa lacagta 2000 iyo la jirtaa loogu leeyahay Maxaas.
Si Maxaas lagaaga leeyahay.
Oo si gelshay.
Si fiican.
Marka kolley waa socyaa ciidankan haasaa hor socdo, istaafkiisaan ka mid noqona boo aaka iyo booshadaan hela. Haddii Cali Jeyte soo noqdo, dagaal inta la gala, haddii Cali Jeyte soo noqdo, aniga yaan muumin dambe wax laga bedelo muumin.
Muuminka dhan bah laga bedela, magacaas oo dhan bah laga bedela.
Haa, istaafkiisaan ka mid noqona. Xabadda markay bilaabato hortiisaan isku tuura, saddex xabi afar xabi camal gadaal ugu dhiiba.
Maya, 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 war shaqadii ugu fiicnaad hadday soo baxdee goormaa?
Shaqadaas hadda waa la qaban qaadadeeda la wadaa saaxiibow, qoray iyo boosha la ka helaniya. Anigu noo gacmo raaca, haddaa ninkii raaca xabiigu tari maayo.
Waa sax, qori iyo boosh inaan kugu gadnaa ballanahe, waxa waaye waana lagu gad ahe, waana qaadanaysaa.
Haddii inta dagaalka la aado Cali Boosh Cali Jeyte soo noqdana, magaca laga bedelo gacantayda adigu adika maa xataa gacantayda ku baxa.
Magacayga muumin lama yidhaadi.
Markii baasha isku tiraahaan, baasha waa dili diro, waa aqaanaan duubax ya duubax noqo intay yidhaahaan saddex ku dhooba.
Waa saase, Sanbaloolshe ma raacaya meesha, ma raacaya asaga naftigiisa?
Maya, Sanbaloolshe hadduu raaca xitaa maasaa furan tagaa.
Waa sax, furan tegi maayo asagu.
Furan tegina, laakiin ninkaanu dagaalka qofka u horreysa tagana.
Warniyo haddaad Cali Jeeta haddaad halkaas kaliya.
Waa haddaana reebinaa ku yidhi marada ku durra kuma jira qoray booshna laga hela kowda.
Aha aha.
Maalo horena saddex qabiil oo Warsangeli iyo qoladii oo Kabaale iyo qolo kale, saddexda qolaa tiri waa beriraynaa, isagaa u tegey meel dhawada u tegey, way sugayaan. Haddana ciidamaha furmaha looga yeeray yar maskiin wixii joogo askari fakadana waa la aruurina, lugta dhulkaa la mara ilaa Cadalaa la mara, Wargaandigaa la tegaa.
Jiira maskiin intay ka imaan?
Hal marna ina markaan dhaqaaqno oon moogi mana isoo wiciysiin haddii dad doonto telefoonka wala soo qaada moogta.
Waa sax, waa sax, wicitaan ma jira markaas.
Laakiin Allah u naxariisto, haddaa maqli waysiin waa amar, waa wax kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Jiira maskiin goormay isugu imaananay macnaha oo
Warkaasaa la iclaaminaya, dadkaa loo yeera, gaadiida meelahana dawladda.
Codkaasa daawateen daawadayaal waa qaybta Cali Jayte uga hadlaya iyo arrimo kaloo waaweyn. Wuxuu leeyahay qaabka uu u dilayo ayuu ka sheekaynaya, waa mucjiso. Way dhacday, waxaa hadda sidaas loo dilay saad la socotaan ninka lagu magacaabo Taliye Xujaale oo dhowaan la dilay. Waxaa sidoo kale la dilay oo sidaasi loo dilay taliye ninka lagu magacaabo Nuur Farey oo lagu dilo Shabeellada Hoose. Waa qaabka loo dila weeyaan. Markaana wuxuu ka hadlayaa nin isaga la dhashay oo walaalkiis ka weyn ah oo nabadoonka beesha uu ka soo jeeda ah oo argagixisada ka tirsan oo isagu og yahay laakiin isagu aan ogeyn. Isagana codkiisu waa kana, bal ila daawo.
Xitaa aniga nabadoonka hadda aniga ila dhasho Xuseen Xasan Jiri xaggiina waay, intan waa joogay anigu nabadoon maya.
Sax waay, sax waay, waa ognahayba, waa ognahay xaggeena waa ninkaas rag waay, waa ninkaas waaba ya ninkaas mujaahid weyn waa.
Kaas marka aniga suguna isma naqaan, ismana ogine, laba ninaan kala meeray. Saaxiibo, hawshaas iyo qofkii waloo kaloon is idhaha qofkan isaguna waa sidaa aan idhaahoon ku dhex arko ama abgaalahaada ama xawaadlahaada ku dhex arkana kuma yaqaanayo isaguna xagrabta adiga. Qofkaan idhaha qofkaan waa qof nool oo sidaa sidiya aan idhaaho dib aan u dega waxay xagrabta adiga.
Hoosa u bixin.
Weligiina leef inta garab garab gadadiisa inta saas idhaha weligay ma saaran.
Wallahi billahi new geesi waxaad tahay banaanka tege niyow insha Allahu.
Laakiin new shaqaale
Meelaha dadka oo madaxda fadhiistaan iyo
Horta hadda meelahan tagaan kuu sheega.
Haye.
Horta hadda dhaawacyadiyaan tagaa oo Martiin iyo Somali Sudanes iyo meesha la yidhaahdo Kalkaal iyo Digferiya ku jiraan mog. Meelahaas oo dhan meel aniga laga celinaa ma jirto, oday aad meesha laga yaqaanana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyada naftigeedu muhiim waay, iyada naftigeedu muhiim waa.
Meel laiga celinaa haba yaraatee ma jirto. Ilaalka haddaan tago waa dhalinyaradu waxa horta familkiisa u badiyana waa Xasan Muuse iyo niman la yidhaha Aadan Xagaley.
Saas, aad iyo aad, Aadan Xagale, Aadan Xagale u badan maaho iyo dhinaca.
Iyo niman la yidhaha iyo Xasan Muuse.
Iyo Xasan Muuse u badan.
Haa, labadaas difaac ugu badan. Qof kale waa hebelba, qof kale waa hebel, laba qof waa camal xaruuna wax saas wax yar waa.
Si fiican.
Waliba ilaa 300na way gaarayaan.
Si fiican.
Marka saaxiibo, aniga ma rabo, nin oday ahaan ahay, nin weynaan ahay, maaragta aad loo yaqaanaan ahay. Marka mararka qaar aniga waa idaacaya ay aragteena in kale ma aqaana. Haddana wixii waxa waaye taas nafteedu waxay noqon kartaa ninkaanu meeshan waa ay oo maaragtay arrin arrimihiisa sooma geli karaa, xitaa waa imaan kartaa. Anugu nin xitaa media ka hadlaanaya haddaan raba leefaan soo galaa, waxaan aan aniga ka cabsaday iyo wax aan qariyaa ma jirto. Kuwaanaan caayaa, Muuse Salaadaan caayaa, Dabageedaan caayaa. Mar dhexdaana waxa waaye ficmaa lagu caayo, waxa waaye waa tii webigii 2008 aan kugu ridno 2012,000 oo doolar lagugu baxshay. Odayaashii hadalkii aad ugu xumaaday, odayaal anigu laf goofe la yidhaahan kamid ah odayaashii dalkii dibadda qadka soo galay raaligula bixiyay dheheen maa ninkan ey dhalo waaye. Markuu hal jawaab markuu ugu jawaabana 10 anigu jawaabaan idhi mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, nin aad u adagaa tahay, si fiican, waa sidaan kaa rabno, si fiican.
Waxaan weligeena kama noqon. Marka nin yahow hadda islaantiina waa soo raacdaysay, meel duur ahaan deganahay, dhaqaalama haysto, sokor waa igu dhacday, nin baasha hadda waa igu cakiran tahay.
Niyow, insha Allahu intaan ku garab qaban karna waa ku garab qabanaynaa, intaan kula tafaaridi karna waa kula tafaaridaynaa. Nin oon uga shaqa loo dirana oon waxa waaye shaqalaan maahan oo waa shib maahan oo shib laga dhihi maaha. Hadduu shaqo fiican soo qabtana, shaqo fiicanna waxa waaye abaalmarin fiican uu leeyahay. Haddana Xamaraadba joogtaa, waa meesha ugu fiican oo Xamaraad joogtaa naftigeeda. Ninkaasna waa kula soo hadashiina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xamarka naftigeeda iyo meeshaas ayadan dhaawacyadaas ay joogaan, ayada naftigeeda meel xoogaa waxa ma meeqa isbitaal camal ay joogaan?
Waxay joogaan Kalkaal, Soomaali Sudanese, Digfeer iyo Kalkaal oo laba oo midna qaybta Banaadir yahay, midna uu yahay qaybta oo maxaa la yidhaahdaa afka Gardiino iyo Martini. Martini dhawac aad ugu badan yaala.
Martiniya ugu badan miya? Ciidamo badan maa jooga marka haddii haddaad fiigirisid ciidamo badan maa jooga?
Waa adagta meesha gelitaankeedu horta waa adag yahay. Meesha gelitaankeedu waa adag yahay.
Midee ugu roon intaasoo isbitaal midkee ugu xoogaa ugu aad isleedahay waa xoogaa waa jilaacsan yahay?
Kuwaan kale waaba iska shacabba, kuwaan oo maaragtay oo iisheeg Soomaali Sudanis waa iska shicib ayagu.
Haye, si fiican. Ciidan ma joogo?
Maya, wax yaroo ku baarbaarahan hataa qore haysan joogo.
Oo qore haysanaa joogo. Dhaawacyadu ma ku badan yihiin kuwaas? Ku dhaawacyo badan maa yaal?
Ma badna, ma badna, ma badna. Baabadida badan waxa waaye meesha la yidhaha Martiin.
Toban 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 ma laga helayo meelaha kaleeto oo sida Somali Sudanese iyo toban toban ma laga helayo iyo wax ka badan?
Adiga shan, lix, todoba meelahaas dhan u dhaawac aad u adag maaragta oo xoogaa oo intuna maaragtay qaliimada iyo waxaa kasoo baxo aadka u adagaa la geeyaa. Kuwii xoogaa soo fiicnaadana waxaa la geeyaa meesha la yidhaahdo
Baalkii Martiin. Si fiican. Marka Martinigu aad u adag yahay hadda hawshiisu.
Waa adag iyo ka dawlisan iyo gadaalo jira.
Ha, si fiican.
Marka wixii warbixina anaa keenaa anigahow, waxaan rabaa qofka horta markii dhiil lala galo, dhiil lala galo.
Aad iyo aad.
Adduunka sidiisa ma jiro qof bilaash ku hadla.
Waa sax.
Waxaan kuu sheegaa haddii been noqdaan anaa toogashaa.
Waaba saas, sidaan kaa rabnaa saas.
Marka saaxiibow, anigana oday islaantii soo raacdaysay oo duur ku jiro ay ka caddahanaye waxa la sheegay dhil lala gala.
Dhil waa lagula gelaa oo waxa taqaanaa waxaa la yidhi afar majood ninkii dubaahu majinuu leeyahay, soo Soomaalidu ma dhihin.
Midda kale warkeygu saaxiibow haddii la helo waa og tahay.
Maya, maya.
Laga filan ceebna ogo haddii la helo waa og tahay wax subax dhici karo.
Aad iyo aad. Maya, adiga xaggaada yaan laga heli, anaga xaggeena laga heli maha, waad og tahe. Anagu magaaladana ma joogno, kulamana joogno, warkaynana waa kooban yahay, waad og tahay. Anagu ciddaan dirnana waxaan u dirnaa inay dadka isku ekaysiiso, inaanan la fahmin, inaanan ii sheeg waxa waaye meesha banaanka aadan ku hadlin, inaanan dadka aadan inta xilliga lala joogo aadan la hadlin, waxa waaye markaad
Guriga qola, guriga fiiri, guriga qola ninaa ila degan. Haddaan maaragtay ninkaas naftiisa waa nin macuusleyda iyo aad u taageersan midiya ka hadlo. Haddaan kaliga qol kiriibsan karo waa kiriibsan lahay. Anigu wada nin oday oo Habargidir ah yiri qolkaan dhinac ka dagoosu, kadib ninkaana isaguna naqaana, isaguna qaraabada keeno lacagtii dhiibay. Xitaa wallahi bilaa tilaa qol ima kiriibsan. Haddaan qol kiriibsan karo barnaamijkan rabaan gudbilahay mogta hadda waa maqan yahay, dhaawacyaduu jiraa.
Ha, asiga macuusleydana miya?
Isagu ma macuusleyda waa dadkaas xagga degan, laakiin waa taageersana, laakiin ma macnaha hadda waa ilmaha meelaha waxbarashada kala jooga.
Ha, si fiican. Asigu haduuba dhinacaas si fiican.
Marka ha meelahaas midan aaday nin abtigiisa oo hooyadiisa dhashaa basoo dhaawacmo aaday. Marka waxa waaye haddaan lacag haysto inta guuraan keligii guri kiraysanaya qol degi lahay.
War waa kuu noqona oo rag waxaan leeyahay xataa waa gudbinaa, waxaan leeyahay ii sheeg ninkaasoo xataa gurigaas ma anfacayo, guri banaanka ah oo waxa waaye keligiisa inuu dego oo xataa wax kasoo gudbi karo. Hadda guri lala degan yahay qof wax kama gudbi karo, qof magaalada jooga, qof magaalada joogaanu si.
Laakiin waxaan kuu sheegay aniga hal meel oo maanta dad loogu soo celiyo anay soo jira. Madaxtooyada xabsi ku jiro ma ogi, laakiin inta kale meel inta maanta taga lagu soo celinaa ma jirto.
Si fiican. Marka muga cuntadoo kale marka la siinaayo meel gaara ma lagu siiyaa? Ma ii sheeg midba bishiisa.
Kijin weyn ay leeyihiin, kijinkaasaa loogu kariyahay dad usoo doona iyo aykii iyagu roona soo doonta iyo meeshaasaa wax lagu siiyaa. Malabadiin ilaa maxaa korjoogtada 300 waa gaaraan.
Ha, maca korjoogtada 300 waa gaaraan. Aad iyo aad. Marka meeqa baaritaan camal aa la maraa meeshaas oo kale markii qofku gala oo tusaale markii qof oo ismiidaamin oo kale loo rabo kaleeto meesha?
Niyow, horta anigu moota inta badan meesha ku tegaayo waa noqona, waa soo hubinaa. Geedka iyo baaritaanka waxaan anaa soo fiirina.
Ha, insha Allah.
Marka saaxiibow, meesha la aadaa iyo meesha wax tegaan iyo meeshaad maraysid iyo waxaas iyo adduunka ma jiro qof bilaash ku shaqeeyo.
Maya, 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 bilaash ku shaqeey maba ku dhahayba. Waxa waaye maogtahay waa yaraa karaan, waa gaabo karaan, laakiin waxa waaye bilaash maba dhacaysaba. Waxa waaye adiga naftigaadu niyad ahaan ku shaqaysid oo islaamku waxa waaye waa taqaanaaho hadda ka horna waxa waaye waa islaamku waxa waaye waa maogtahay.
Qofba meeshiisa ka qabto waayo waan dareemayaa, laakiin haddana Laakiin haddana qofkan mooto raaci karino, meel raaci karino, meel tegi karino, qoyskii ka qabsan yahayo, sokor ku dhacdayo, asiga dhan waxanahay cid qof kor degan oo qofkii habeenkii teleefon ku dheerayna, walaalo teleefonka iga gaabi, gurigii asaa kiraysta mogta.
Ha, waa sax, waa sax.
Marka
Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay dheel dheel iyo baalkii iyo qarash fiican u baahan yahay.
Hadda marka kolley adiga waa ku kaasaaniyo hadaa shaqadaa i diri kara, adaan iga jooji kara.
Insha Allahu aniga taas waa horan u wadaynaa, waana wadaynaa insha Allah. Hadda haddii guri kiraysa hadii lagu cidda ma cidda rari, cidda maad rari, ma tii ii sheeg.
Cid xaan maya, intan sariir jiifkii kala jiidaan ba sariir jawaari kala soo baxaan sabaan dowra degeen.
Waa sax, sida saxda saas wa cidda halkeeda.
Ilmihii islaantii waa isaga soo tegay. Ciddi wax maarata haddaan gurigii iska bulo ku ahaanahay, meel kale iska bulo ku noqona, ma habarteeda ka tahay inaan maarata iska bulo ilmihii hor gurigii ku ahaanayna ilmo.
Si fiican, aad iyo aad, waa sax.
Marka nin yara nin haba jiro Saleebana qol deg yiri, qolkii bal intay arrintaadu si ka noqotay yiri masaaxiibeyna, qolkii anoo deganow yar kale igu kor keeno yiri, yarkaan hayow hadda adigu walba waa deganaa, lacag laana ku deganay, dadkanuna lacagta ha bixiyo, aduguna iska deganaa. Marka ninkii isku sheeko ma nihin, isku barnaamij ma nihin, isku ujeedo ma nihin.
Macawisley iyo wax daran taageersan yahay iyo.
Waa qaylinaa, waa qaylinaa, idaacadu ka hadlaa, khawaarijta bababababa sida uu leeyahay, kombyuutarow ku hadlaa, xawada 8 saac waa soo jeedaa, 7 saac waa soo jeedaa. Aniga sokoraan leeyahay, marmara isku leeyahay, dabeecada ma jirto, cidiyaa nafteediyaa iga xumaatay, anigiyo safar ku imiday, islaantii dhamadan soo dhaweysa rabaan waayey. Maaragtay kulli waxa waa muslimiinta waa la imtixaamay, imtixaan adduunya horta ugu socda, laakiin insha Allah ilaah idinkiisa waa ka gudba.
Waa sax, itixaam adduunyada ku socday waa sax. Asiga naftigiisa hadduuba saas u taageersan yahay uu saas khatar u yahay, asiga naftigiisa haddii laga shaqaysta ka hor.
Horta shaqada aan kor kasoo bilaawno.
Okay, waa dhamaatay.
Adayna kugu xiranta.
Waa dhanta. Hay, insha Allah aniga kusoo waca insha Allah. Hay.
Waxaan kaa rabaa now ninkaas iga qabanayo, ninkaas iga qaba, magaciisa waa kusii.
Ninkaas anaa Anaa ha gabadho ii sheeg, Shariifo Cabdi.
May gabadha xilmi qorata. Yusuf Cabdi, Shariif Yusuf Cabdi.
Shariifo Yuusuf Cabdi. Waa dhamaatay. Haye, Shariifo Yuusuf, asigana wuxuu ahaa Yaasiin.
Asigana Xasan Yaasiin aa la yidhaha.
Isu wax yar waa qoranaa intaad ku jirta, isug intaad ku jirta waa qoranaa. Waxaa la yidhaahdaa waxa waayeen.
Xasan Yaasiin.
Asiga waxaa la yidhaha Xasan.
Xasan Yaasiin.
Xasan Yaasiin. Waa nin Isaaqa maho?
Saa waa Gudubiirse, waa Gudubiirse, marka boro ma dego wa.
Gabadhana ii sheeg.
Gabadha Shariifo Yuusuf Cabdi.
Shariifo
Yuusuf Cabdi.
Cabdi. Cabdi meeqa cunugay leedahay iyada?
Iniga 10 ay dhashay, laakiin afaraa ka dhimatay, lixa u nool iyo laba aniga aanaa kale ka dhalay, sideedii hadda haysataa.
Ha, aad iyo aad.
Marka meeshaasay marka iyada memberkaas ay ka shaqaysaa, indhan asagii ahayn mala, mootada waa isla raacayaan, shaha waa isla doonanaan, marka bukaanka la daaweysada meesha oo inta dhakhtarka la sugaa kursiga waa isla fariisanaan. War indho kale dhiga kale ma jiraan. Waa taqaanaa weyn oo 52 sanaan jiraa, qoyskiisii banaanka uga soo baxay oo reero maslaxa, asugu reero maslaxa waa dareemi kartaa. Labadiisa meel waxay yidhahan waa kuu duceyneynaa, duurkaada ka gala, marka ehel iyo dad iyo walaal usoo baahata allana gaarsiiye.
Ma insha Allah, kuwan anaa ka shaqaynayna, hadduu xataa uu is adkeeya maar hadduu is adkeeya hataa si kale looga shaqaysana.
Waa dhamaatay horta, saaxibu in loo hanjabo xaaladiisa inuu cararay iyo in kale. Hadduu carari waayo ninkan kibir ninka bato sanka ka saaran yahan waa hadduu carari waayo kadib hala cuno.
Wixii kibir annakana laku diyaa, wixii kibir annakana laku diyaa insha Allah.
Qaybta Buulaxuubey joogaa, qaybta Buulaxuubey.
Qaybta Buulaxuubey mau joogaa?
Aa, qolada xafiiska fadhisa waa.
Xafiiskiisa magaciisa la yidhaha xafiiska herbal.
Taynisa la yidhaha, Taynis.
Taynis ma la yidhaha?
Haa, Taynisa waa qolo shiineys oo daawo herbal ay wax bixiso, anigana wax raadiga soo gelin.
Ma raadi wax lakusugilaa ma jiraan insha Allah, anaa kusoo wacaynaa, Cabdi Xiireyna kula soo hadashayna insha Allah. Marka Waa ku kaasa.
Waa dhamaa. Waa dhamaatee. Taleefonka naftiisa wicitaankiisa igu firi, wicitaankiisa igu badan. Haddii inuu dansan yahay aragto, ka kale iga soo faraash Marka ay soo faraastaan kan shidana.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ama wadaadyaraha naftigiisa ama kaasoo wacaba haddaan helo asiga.
Xitaa Somtel xitaa way soo wici kartaa.
Somtel oo midka kalaamiya?
Somtel kaaba fiican ahaa ka kalaa.
Okay, dhib male, dhib male. Haye, haye, haye.
Waay, muuqaalkaas aad daawateen, daawadayaal, waa codkii qaybtii labaad weeyaan. Ninkan sidaan horey u tabinay gacanta lagu hayaa hadda, laakiin waxaan qaladnay ninkan waxaa la yidhi, waxaan idhi taleefonka laga helay codkiisa, laakiin ninkan waxaa lagu xiray qalab dowladda sirdoonka Soomaaliya adeegsadaan oo taleefanada lagu xiro, kaasoo ah in la helo raadraac dhaba iyo codadkii hore cid walbuu la hadlay. Waxaa soo socda codad kale oo xasaasiya oo ka halis badan kuwan. Madax iyo mas-uuliyiin ayuu ninkan kashifay oo nimankan la shaqeeya. Waan si idiin soo gudbin doonaa qaybta saddexaad hadduu Alla qadaro.